Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaasha qiimaha leh waxaa ugu waaweyn Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo mar kale xidhxidhay qaar ka mid ah saraakiisha iyo hogaamiyaasha amiirada ah ee ay qaraabada yihiin, iyo ninkii wajigada haatan ka hor uu ka boobay oo isagana uu jeelka u taxaabay. OPEC-na waxay ku dhawaaqday in ay jartay saliiddii ugu badneed abid ilaa iyo sanadkii 2008, iyadoo sheegtay in ay uga leedahay yareynta markaasi wax soo saarka saliidda si lacagta kor loogu qaado. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, madaxweynaha dalka Mareykanka Trumpna waxa uu yidhi Taalibaan ayaa qabsan doonta dalka isi Afghanistan ama xukunka ayay la wareegi doonaan oo qabsan doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Maarso 7deedii, waa maalimo Sabti ah, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aad aan ugu mahad celiyay asxaabteena qiimaha iyo qaayaha badan ee kasoo qayb qaadanaysa barnaamijka, islamarkaana qaarkood kasoo dhiibtay commentska qaybta markaasi afkaarta. Sidoo kale dabasha qiimaha leh ee doonaya inay kasoo qayb qaataan barnaamijka dhinaca codka, weli waqti ayaad haysataan, lambarka qaybtii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Sidoo kalena dabasha qiimaha leh, lambarka aad horey u haysateen wey WhatsAppka, codkaaga oo kooban oo qodobaysan iyo weliba sidaad u aragto marxalada ayaad kusoo duubi doontaa. Aan ku bilaabo qaybtan, waa qaybtii koowaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee Ethiopia ayaa maalintii labaad u dabaaldegaysa waxa igu yeedhay xuska dagaalkii 1977kii ee looga bursaday, laakiin ayagu ay sheegeen in ay haatan ku guuleysteen. Xuska ay u bixiyeen xuska Karamara ayaa waxa uu ka soconaya dalkaasi Ethiopia kadib markii ay sheegeen dowladda dalkaasi Ethiopia inay xusayaan kadib markii la jebiyey cadowgoodii weynaa ee kusoo duulay dalka Ethiopia, ayay yidhaahdeen, 47 sano ka hor. Ra-iisul wasaaraha isbedel doonka ee dalkaasi Ethiopia oo isagu horey u sheegtay ama u sheegayay in uu yahay nin nabadoon doonayana inuu gobolka oo dhan nabadeeyo ayaa arrintan kusoo beegaya iyadoo xilli doorasho lagu jiro, iyadoo loo maleynayo in arrintan ay tahay olole doorasho uu doonayo in lagu doorto. Xuskan ayaa waxa uu ka sheegay in uu u dirayo hambalyo. Wuxuu ku sifeeyey ciidamadii isku kaashaday inay ka hortagaan duulaankii, inkastuusan isticmaalin Soomaaliya, balse wuxuu isticmaalay Siyaad Barre uu ku soo qaaday, ayuu yidhi, dalka Ethiopia isagoo markaasi soo gardaraystay. Wuxuu yidhi dagaalkii 1977kii dhacay waxa uu ku soo aaday xilli ay Ethiopia la daala dhacaysay, ayuu yidhi, kacdoon cusub oo dalkaasi ka dhashay, dalka gudihiisana ay ka jireen dagaallo iyo iska hormaado sokeeye, iyada oo dalalka shisheeye Ethiopia soo weeraray si lamid ah ayuu noqday inuu usoo weeraro ama usoo weerar tago, ayuu yidhi, madaxweynihii dalkaasi Soomaaliya, buu yidhi, Maxamed Siyaad Barre. Dowladii Mangista ee xilligaasi jirtay oo shacabka Etoobiya ugu baaqday inay dalkooda daafacdaan ayaa muddo gaaban guul kusoo hooyey oo cadowga dalka Etoobiya soo weeraray ka guuleystay, ayuu yidhi. Laakiin waxa uusan qarin in guushaasi aysan lahayn ciidamadiisa, ay lahaayeen ciidamadii Russia ee cirka ee dalka Soomaaliya cirka ciidankooda ka duqeeyey kadib markii laysla jiiray islamarkaana laysla geli gaadhay magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalalkaasi Russia, Cuba iyo dalka Yemen, qeybta koonfureed haatan dalka Yemen hadeerta loo yaqaano, isagoo ku tilmaamay in ahaayeen geesiyo naftooda u hibeeyey inay Ethiopia caawiyaan. Dowladda dalka Soomaaliya ayaan iyadu haba yaraatee arrintaasi ka hadal, iyadoo mudan in iyaduna ay xusto saraakiishii iyo weliba dadkii doonayay inay xoreeyaan Soomaali Galbeed. Dagaalkii halkaasi ka dhacay sanadka 1977 ayaa ciidanka Soomaaliya oo 17 jir ahaa ay si fudud uga guuleysteen kuwa Ethiopia oo qarniyo jiray, kolkii ay ka buriyeen inta badan dhulka Soomaalida Galbeed ayna jahaysteen inay qabsadaan deegaano hor leh, ayadoo taasi ay keentay in ay dhawaaq dowladii Ethiopia ay u dirsato Midowgii Soviet ee Mengistu Haile Mariam uu u cararay magaalada Moscow isagoo halkaasi garab ka raadsaday. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaan ilaa hadeerta aysan kala cadayn marka laga reebo qadiyadda ku saabsan markaasi in uu xilli doorashaad ku jiro waxa uu haatan arrinta usoo cusboonaysiiyey, iyadoo dalka Soomaaliya ay ka jirto hadeerta soo noqosho laga dareemayo dhismaha ciidan qaran oo kal kale xoogaysta, iyadoo ay kusoo beegantay weeye. Dabcan halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo iyo barnaamijyo waaweyn daawasha qiimaha leh baa Horfadhi Media mar walba idiin keena wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba kuwa markaasi ugu dambeeya dunida. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu saadaaliyey islamarkaana uu tibaaxay in laga yaabo in dalka Afghanistan ay qabsadaan, ayuu yidhi, Daalibaan. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu diiday in ay dabxeer usii noqdaan wuxuu ku sifeeyey dowladda dalkaasi Afghanistan ee taagta daran, isagoo sheegay inaysan dooneynin ama isagu uusan dooneynin ka Maraykan ahaan in dalkaasi 20 sannadood oo kale ka dirira. Madaxweynaha oo warfiyeenada la hadlayey ayaa la weydiiyey bal inuu filayo haddii ciidanka Maraykanku halkaas laga soo hufo in ay taasi ka dhigan tahay si fudud in Daalibaan ay ula wareegto talada dalka. Ayuu wuxuu yidhi waa suuragal, ayuu yidhi, taas inay dhacdo, in ay dalkao dhan la wareegaan waa macquul weyn, ayuu yidhi, laakiin.
Dalalku waa inay iyagu nafahooda caawiyaan oo iyagu qadiyaadkooda iyo ammaankooda iska ka taliya, waa inay isdaafacaan, ayuu u sheegay warfidyeennada asaga oo afaafka hore ee Aqalka Cad ku hadlayay. Waxa aad keliya aad qaban kartaa waxaa weeye, ayuu yihi, qof gacmihiisa muddo dheer, laakiin taas macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in ay dalkayaga iyo ciidankooda ay 20 sannadood oo kale guryahooda iyo carruurahooda ka maqnaadaan, halkaana ay ka diriraan. 19 sannadood ka badan baanu ka dirirana halkaas, ma joogi karno. Haddana 20-ka sano ee soo socda halkaasi, halkaa waxaanu joognay 20 daqiiqo. Maxaanu u jooganaa? Inaanu dal kala badbaadino. Dalalku waa inay ayagu iscaawiyaan, waa inay ayagu dhistaan ciidamo, waa inay ayagu taxadaraan ama waa inay heshiiyaan. Dabcan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadalkiisan kusoo beegmay isagoo toddobaad ka hor sheegay inuu la hadlay ama uu khadka telefoonka ku wada hadleen hogaamiye kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee Daalibaan oo ku tilmaamay inay wada hadal wanaagsan yeesheen. Waxa uu yidhi mar la weydiiyey in uu u arko in ay dowladda dalkaas Afghanistan ay leedahay awood iyo karti ay isku daafacdo, wuxuu yidhi: "Ma aqaano jawaabta su-aashaasi, waxaa ficnaan lahayd in aad ayaga weydiiso, laakiin," wuxuu yidhi, "waxaan arkanaa wixii dhaca," ayuu yidhi, isagoo markaasi hadallada soo kokoobaya madaxweynaha dalka Mareykanka oo marar badan hadallada aan ka gaban. Weli waxaa laga dhursugaya in wadahadallo Mareykanku ducduucayo oo dhex mara dhinacyada Afghanistan, waa dowladda iyo Daalibaane, ay suurtagal noqdaan, taasoo ugu yaraan lagu heshiisiiyo labada dhinac. Balse Daalibaan ayaa haatan waxay u muuqdaan inay doonayaan inay warka qaraabeeyaan oo ay talada dalkaasi qabsadaan. Waxayse wacad ku mareen inaysan haba yaraatee wax heshiisa la geli doonin. Waxay ku sifeeyeen dowlad dabadhilif u ah, ayay yidhahdeen, shisheeyaha iyo dalalka markaasi soo duulayaasha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Faray kama qodna dabaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda ee dalka Mareykanka, iyadoo xanuunka korta coronaviruska ama COVID-19 loo bixiyey loogu wanqalay ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ay erbixin noocaas u bixisay ayaa waxa ay hay-adda Mareykanka u qaabilsan ka hortagga xanuunka, xarunta dhexe ee la yirahdo the US Centers for Disease Control and Prevention, waxa ay ugu baaqday dadka waaweyn ee Mareykanka in ay joogaan guryaha oo aysan haba yaraatee wax safara gelin, iyada oo sheegtay in ay u muuqato in dadka waaweynu ay saddex jibaar uga sahlan yihiin dadka yaryar ama dadka da'da dhexe inay xanuunka haleelo, haddii uu haleelana ay markaasi noqdaan kuwo aan kasoo kaban. Hay-addu waxay sheegtay in daraasaadka haatan ay sameeyeen ay muujinayso in dadka waaweynu aysan iska caabi karaynin xanuunka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dadka qaba xanuunada markaasi aan laga bogsan ayagana loogu baaqayo inay guryaha joogaan oo ay yareeyaan safarada ay gelayaan, iyadoo loo arko, ayaa layidhi, in ay xanuunka ay si sahlan dadkaasi ama difaacooda dadka hooseeyo, si kale loo dhigo, ay khatar weyn ugu jiraan. Warbixinta ay soo saartay hay-adda caafimaadka Mareykanka gacanta ku haysa waxa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay in la yareeyo talooyin, in la yareeyo dhibaatooyinka xanuunka, isla markaana ay tahay talooyin waaweyn oo dadka loo dirayo. Waaxda dhinaca caafimaadka dadka Mareykanka u qaabilsanaya iyadana waxay sheegtay in ay isku dayeyso inay yareyso dhammaan dadka uu soo ridinaya xanuunka, iyadoo oo dhowr iyo toban qof ay marayso xanuunkii ka dhashay xarun dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo ku taala magaalada Seattle, Washington ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Dhakhaatiir dhakhtar uu ka mid yahay Dr. William Schoffer, waxa uu ka ah jaamacadda la yiraahdo Vanderbilt University ka ah bare dhinaca caafimaadka, waqti dheerna halkaas ka shaqeynayay, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in tallaabooyinka la qaadaya aysan hayn kuwo wada socda, isagoo caalamkao dhan u sheegay in tallaabooyinka la isku xidho si looga guuleysto, ayuu yidhi, in xanuunku uu noqdo mid si weyn looga hortago, hangoor faraarare la iskaga wada qabto. Wararkii ugu dambeeya xanuunka ku saabsan ayaa iyaguna sheegaya in wadamada qaarkood weli dadaala dhacayaan, ha ugu darnaadeen wadamada Koonfurta Korea, Jabaanka, dalka Iran iyo dalka Shiinaha oo asagu dadkii xanuunsanayay ay weli tirada qaarkood aysan kasoo kaban oo ay weli la daala dhacayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda qodobkan ugu dambeeya qaybtanna, iyada oo aad ogtihiin, daawadayaasha qiimaha leh, in ay jirtay gabadh u dhalatay, asal ahaan kasoo jeeday dalka Ciraaq, hase yeeshee iyadu ku dhalatay gudaha dalka Mareykanka, oo la yidhahdo Dalia Al Caqiidi, ay dagaal culus kula jirtay Ilhaan Cumar oo iyadu ah gabadh Soomaaliya ku dhalatay, balse markaasi qaadatay dhaqanka iyo weliba markaasi dhalashada dalka Mareykanka, ayaa haatan waxa ay gabadhaas oo sheegtay iyadu inay doonayso inay kursi tirto Ilhaan ay ku tooqday in ay diiday waraysi laga tuugay oo ay ka tuugeen TV-ga Aljazeera, waxayna ku eedeysay Aljazeera in ay taageeraan argagixisada, ay yidhahdeen, Ikhwaanu Muslimiin iyo ururka la yidhahdo Xamaas. Gabadhan inkastoo iyadu aysan muujin wax cadayna ama aysan soo saarin, ayaa waxayse muujisay ama soo sawirtay sawir ay ka qaaday screenshot ay leedahay, screenshot ay ku samaysay Barteeda telefoonka oo u muuqda inay u jawaabaysay, iyadoo wariye ka tirsan Aljazeera oo dalbaday in lala hadlo oo ay ku leedahay: "Waad mahadsan tahay, waan ka xumahay, uma markaasi diyaarsani ama abateed uma hayo inaan Aljazeera kasoo dhex muuqdo TV-gaas oo ah mid taageera Xamaas iyo Ikhwaan Muslimiin oo ah ururo argixisa." Balse sheekada waxaaba isku fuuqsay ayaa ah, waxay tiri: "Waxaan ahay qof aad daacad u ah, waxaan ahay qof mar walba u taagan in ay la dagaalanto argixisada. Waxaan sidoo kale ahay," bay tiri, "qof diidan in dadka la dhibaate la dureeyo." Marka arrintaas weydiinta ayaa waxa ay tahay, haddii ay u taagan tahay dadka la dureeyo oo ay markaasi u taagan tahay inay tahay qof daacad ah oo daacad u ah dadka marba laga gardaran yahay in la taageero, macnaha oo biniaadanimadu ay saa dhigasaba qofkii marba laga gardaran yahay in la taageero, Xamaas oo markaasi la dagaalanta Israa'iil iyo Israa'iil dhibaatada ay geysato weligeed may cambaareen. Haatanna waxay doonaysaa inay cod ka hesho degmada gabadhan laga soo doorto Soomaalida ah oo ay doonaysaa inay ku kursi dirto. Waxayna sheegaysaa in dhaqankeedu uu yahay mid u taagan ama haybadda la dagaalanka argixisada iyo wax jujuubayaasha ama dulmiilayaasha, dadka wax dulmiya. Ugu dambeyntiina warbaahinta dalkaasi Sacuudi Arabia ayay waraysiis daba jooga siisaa. Warbixintana waxaa kasoo qoray oo kasoo waariday TV-ga Alcarabiya. Waxay sidoo kale sheegtay in dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudi Arabia iyo dalal kale ay liiska argixisada ku dareen. Waxay ku sheegtay ururka Ikhwaan Muslimiin, iyadoo ugu baaqday dalka iyo dalka Masar oo marka horeba lagu sameeyey, bay tiri. Waxaana ugu baaqday dalka la yidhaahdo Maraykanka in ay iyadoo laga fekeraya amniga qaranka, ayay tiri, liiska argixisada lagu daro, bay tiri, Ikhwaan Muslimiin. Ikhwaan Muslimiin urur loo haysto haba yaraatee maaha inuu dambiyo ama weeraro argixiso geystay, waana urur siyaasadeed oo islaami ah, waxaana uu ka jiraa wadamo badan oo Carbeed. Qaybta dambe wararka waxaa laha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.